Si kastaba ha noqotee calankii adaa sida, si kastaba ha noqotee calankii adaa sida, ee Samareeb Samareebna daadihi. Waa heesahan wadno ayay ka mid tahay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa soo gaaray dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb 4 oo saacadaha soo aadan halkan ka furmaya. Shirka Dhuusamareeb 4 ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Maanta Dhuusamareeb waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si diiran labadaba lagu soo dhoweeyey garoonka Ugaasnuur ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhinaca kale, shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka Dhuusamareeb 4 ee la filayo in saacadaha soo aadan uu magaaladan Dhuusamareeb ka furmo. Waxaana shacabka oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Shabeelle ay aragtiyadoodii ku cabireen sida tan.
Galmudug waxaan Galmudug goor iyo ayaan garbahankaa taaganahay. Galmudug waxay ka mid tahay yacni gobollada aan ku faani doono, markii horena lagu faani jiray oo nin kasta oo Soomaaliya oo waxgarada uu ka soo bixi jiray Galmudug bay ahayd. Haddana gogoldhigga Galmudug waan ku ammaanayaa, wixii lagu yaqaanay baana ka soo bixi doonaa haddii Alla idmo. Wuxuu kaga bedelaan doonaa shirka kan horta waa loo dhan yahay dowladda Soomaaliyeed. Horta waxaan ahay anigu muwaadin Soomaaliyeed oo soo jireen ah, asalow la eegto weligeedaan eedgelin oo Soomaali idilkeeda ay ku indhakuushaan, iyo waxaan ahay astaan qaran. Anigu calankaas maaha qof kale maxay ahayd wixii calankaa dhowrayaa waxyo ah oo anigu aan ahay. Marka waxay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah dadkiibaa maanta u dhan. Marka Soomaalina waxba ma kala foga. Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa nabad iyo barwaaqo. Waxaan ka rajaynayaa inaan raadiyihiina la kulmo maalinta shirkaasu dhammaado haddii Ilaahay ii calfo.
Shirka annaga waxaan ka filaynaa guul iyo isfahan iyo soomaalinimo inuu ku dhammaado. Runtii maahan kii koowaad maahan. Galmudug si gobonnimo leh kuwii hore ay u soo dhoweysay, u qabatay, u qabanqaabisay. Kanna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo midkii go-aankii ugu dambeeyay oo doorasho lagu aadi lahaa, Soomaaliyana baraaro u horseedi lahaa inuu noqdo, insha Allah.
Shirka waxaa laga filayaa guul iyo barwaaqo iyo Soomaali oo mid ah, Soomaali oo garatay danteeda, dadka iyagoo isu hiloobay. Waxaana halkan uga aan leeyahay tix yar oo heeso hore maaragtay. Waxaana leeyahay tubta maanta ay taagan tahay waa turxaan bixin, tallaabada aan qaadnaana waa toosin howlaha, tusa talada shacabka oo sharcigan toobiyaha saara, tolla aydaa qabiilkiiya ka baxa waxaan tisqaadayn, towfiiqda khayr kale waa lagu tanaadaa, tahriib bulshadan lagu tirtiray, tabadii naafeeye, tilmaamaha colaaddaa leh tuura oo naca. Waxaan idin leeyahay colaad waa ka dharagnay, dhibaato waa ka dharagnay. Maanta caqligii baa shaqaynaya, caqliga saxa ha shaqeeyo.
Marka xigta shirka oo maanta furmayo, an ahaanteyda waxaan isleeyahay waxaa laga rajeynayaa inuu noqdo midkii Soomaaliya jihayn lahay oo doorasho loo aadi lahay. Sababtaa waxaa jira isqabqabsiga wuxuu u batay si aan caadi ahayn, oo shirarka ka horreeyay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 wixii lagu gaaray inta la isku fahmi waaya Xamar laiskugu tegey 17-kii Sebtembar waxaa lagu heshiiyey hanaan doorasho. Hanaankii haddana waxaa ka yimid xoogaa duldaloolo iyo culeysyo oo ah in guddiyadii la magacaabay iyo habraacyadii lagu heshii waayey. Waxaan rajeynayaa kulankan inuu noqdo midkii mucaarad iyo muxaafid iyo dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo waxa dhan ay ku heshiin lahaayeen, Soomaaliyana loo jihayn lahay meel fiican.
Waxaan ka rajaynaynaa Soomaali waa Soomaali. Waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo weji qurxoon iyo nabadayn. Waa laisku inay waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlahaya afka bahweynta fanaaniinta ah meel kastoo joogaan, mid qora iyo mid hadla iyo mid maxay ahaydba, waxaan ka codsanaynaa in laysku tanasulo. Soomaali waa Soomaali. Soomaali waxaanu nahay annagu ee dad aan kala tegi doonin weligood, waa dad wada dhashay oo dhiig iskugu jira. Waan ku hambalyaynayaa imaatinka kulligood. Waxaan joogay Saddexdii jeer oo Dhuusamareeb la yimidba anigu waan imid. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inay isku soo dhowaadaan oo wax khayr leh oo qundhig u ah ummadda Soomaaliyeed inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa.
Waayahay, Dhuusamareeb 1.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.